Salaamullaahi calaykum asxaabe, meel boo dunida ka joogtaan, kheyr caafimaad aa idin rajeynaya, ina caafimaad qabtaan ana filayaa. Waa walaashiina Qadra Keef, kusoo dhawaada gacmo furan. Janalkaad nagala socotaana waa Qadra Keef. Saaki waxaa idin rajeynaya inaa caafimaad kusoo toosteen dhowaantiinba meel walbo dunida ka joogtaan. Maanta waxaa idin wadaa rootiin yar oo fudud iyo sida caadada ahayd rootiinkeygii ahaa subaxlaha wixii aa qabto. Hadda waxaa marayaa intii hore canjeerada, shaaxi waxaa laisla soo dhaafay, canjeeradeydii iyo wixii kale aa soo sameysanayo aa idin tusi doonaa, idinla wadaagi doonaa asxaabeey. Soo dhadhawaada dadka nala joogay, waa ku mahadsantihiin la joogitaankiini iyo soo dhaweyntiini, garab istaagiina. Marwabsaa ii garab istaagtaana aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin, walaala jiraa tihiin. Marka wakaa hadda canjeeradii hadda soo wadnaa. Canjeero Soomaali haddaan nahay dhaqan ay naga tahay, horaa u sheegayba ani dhaqankeen waa la dhihi karaa. Canjeero la-aanteed xaafadda waa laga xanuunsanayaa. Aroortii marka quraac canjeero lama dubaa la dhaho oo rooti lasoo iibiyey, ciyaalka xitaa kula dagaalaya, ma quraacanina iska kaaleyin ayagoo quraacdi. Maxaa dhacdaa dhacda canjeero ma cunin be, ani maa quraacdi hooye, waa is ilaaway haddana ku dhahan rooti ma cunno markaa dhahdo. Marka taas waxay daliil u tahay canjeerada inaa nalagu soo koriyey, hidde iyo dhaqan ahaan u haysano, haddana markaan soo barbaarnay ilmeheen aan kusoo korinayno. Marka maxaa war idinkugu daalinaya asxaabey, canjeeradeydaasa iska soo wataa, saasay noogu soo dhammaanay. Wixii kale oo qabanayana idin tusayaa. Rootiinkeyga ma dheero, wax fudud waaye, wax weyn iyo wax badan ma ahan. Intaasaa jeclaysa inaa idinla wadaago. Please and please i like gareeya, like-ta qof walboo daawado like la-aan ha iga tegin, waa codsi. Like-ta ii dhaaf adoo mahadsan, videogana dhameyso insha Allah. Saasa idin rajeynaya. Canjeerada way noo soo gabagabowday, xilli waxaa la marayaa duhur ah, qadaa diyaarsaday. Inta qadada waqti waa heli waaye, ma soo duubin, waa ilaaway. Cabitaanaa diyaarinaya hadda. Cabitaanka maanta waxaa ka diyaarinaya idin tusayaa, tufaax waaye iyo baytaraaf. Baytaraaf ciddi taqaano way taqaanaa, cida aqoon maba jirta, ama qaysar aa loo yaqaanaa. Marka tufaaxa iyo qaysarkaasaa soo jarjaranaya, isku soo diyaarsanayaa, kadib waa soo shiidayaa. Qaabkii uu noogu soo baxay intaba waa arki doontaan. Ila socod wanaagsan asxaabe. Weli qaysarkii aa jarjaranaynaa, asaa dhib badan, balaayada wasaq badan, gaduudkiisa iyo urkiisa necba ani. Dheecaankiisa gacmaha markuu kaa gaaro waa kaa gaduudinaa. Qudaarta kaloo kale ma ahan, qudaarada caadiga la jarjaro saa ma ahan, asi dheecaankiisa markiiba wuu ku qabsanayaa wuuna shiirayaa. Laakiin cabitaan maasha Allah waaye, maqaarka u fiican, timaha u fiican, tima daashadaa qabta cabitaankan aa laasimato aad uu kuu anfacayaa. Dadkii iscaatay oo kale aad uu muhiim ugu yahay cabitaankan. Sokortaa ka dhaafaysaa, tufaaxa iyo qaysarka isku shiiday bas, liin macaan oo kale hadaad aad hesho aa ku darsanaysaa, aad haysato saddexdaas hadaa isku darsato midab qurux badanna waad yeelani. Ii sheeg sokorta aa ka ilaaliso, miisaan dhimisna wuu kuu sameynaa. Marka dhiig la-aanna ma kugu dhaceyso. Qaysarka dhiigga dhankiisa aad uu kaalin fiican ooga qaataa, oo dhiigga dadka dhiig la-aanta dareemaya aad uu anfacaa, wax badan uu taraa. Xanuuno badan xitaa qaysarka daawo u yahay sida la sheegay, kansarka oo kale daawo u yahay, hadduu qofku soo socdo kale ka hortag u yahay, Ilaaha daawo haaye. Laakiin qudaarta la amaanay oo dhanka caafimaadka loo isticmaalo uu ka mid yahay. Ani waan iska jeclay, inkastoo keligiis aan cabi karin, qudaaro kale ku dardarsadaa, waxyaabo kale ku shiitaa. Oo ka haddana hadda maanta familga wada cabaya, sokor la-aan ma la dhihi karo, ma waa lagu qadeynaya, baraf iyo sokor ma laga dhaafi karo. Haddana gabagabadii aan mareynaa. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina, kheyr caafimaad idin rajeynaa.